Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiy illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma, walxamdu lilahi cala kuli xaal, wnacuudu billahi min xaali ahli nnaari. Qaala rabbuna jala wacala: bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi aladii khalaqa alsamaawaati walarda wajacala aldulumaati wannuura huma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Huwa aladii khalaqakum min tiinin huma qadaa ajala waajal musaman cindahu huma antum tamtaruun. In sha allahu tacaala waxaa inoo bilaabanaysaa suuratu Ancaam baa inoo bilaabanaysa, aayadda koobaad ilaa aayadda 26aad buu cashirkeenu noqon doonaa biidni illaahi tacaala. Bismi illaah, alla magacii baan bilaabay, allihii arraxmaani naxariisanhaye, alraxiimi naxariisanhaye. Labada naxariisood ba lahaa, midda adduunyada caamka ah iyo midda waxaa weeye aakhare khaaska muuminiinta khaaska ku ah. Allaha labada naxariisood labaan maaragtay magaciisa ku bilaabaynaa. Qaala tacaala: alxamdu ammaan lilaahi eebbaa iska leh, althanaa'u cala Allahi bisifaatihi alatii kulluhaa awsaafu kamaal wa binicamihi aldaahirati waalbaatinati addiiniya waaddunawiya. Allahaasaa mahadsan, alladii waa allaha khalaqa abuuray alsamaawaati cirarka eebba abuuray, waalarda dhulalka, wa jacala eebba waa yeelay, waa abuuray. Jacalo bimacnaa khalaqa weeye. Wa jacala ilaah waa abuuray addulumaati mugdiyaali iyo wannuura iftiin buu abuuray. Uma hadduu abuuray, aladiina waxa kafaruu gaaloobay yacdiluuna waa la simaayaan birabbihim, Rabbigood bay hayrkii la simaayaan waxaan waxba abuurin. Huwa eeba aladii waa allaha khalaqakum idan abuuray min diinin, waxaa weeye dhoobuu idinka abuuray. Khalaqa abaakum Aadam calayhi salaam ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhooba ka abuuray. Uma qadaa alla waa xukumay ajalan, muddo iyo waxaa weeye madal qof walba uusa dhaafayno adduunka kaga tegi baa alla xukumay. Wa ajalun waxaa weeye madal musaman la magacaabayna cindahu cinda Allah, mid kaloo madalan ayba agtiisa ay ahaatayoo waa midda adduun ku baaba'aya, waxaa weeye aakhare lagu aaday. Uma antum tamtaruun. Ilah wuxuu lehi subxaanahu wa tacaala: uma antum bacda hada tamtaruuna tashukuuna fii qudrati illahi tacaala cala albacthi bacda almowt baad ilahay qudradiisa shaki ka qabtaan. Wa huwa eeba allahu macbuudka xaqaa weeye kan la caabudo fi samaa cirka lagu caabudo, wa fi lardi dhulka lagu caabudo. Yaclamu eebbe waa og yahay sirakum waxaad qarinaysaan rabbi waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Jamiic maa tukhfuunahu ayuha annaas, waxaad qarinaysaan dhammaan alle waa og yahay. Wa jahrakum waxaad muujinaysaanna rabbi waa ogyahay la jahraysaan. Wa yaclam alle wuxuu ogyahay maa waxaad taksibuuna aad waxaa weeye kasban doontaan baa rabbi ogyahay subxaanahu wa tacaala. Halkani suuratu Ancaam baa inoo bilaabanaysa. Suuratu Ancaam waa suura maki ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu ku noolaa Makal Mukarama suuradihii soo degay ka mid tahay. Aayaadkeeda 165 aayadood wey suuraddan iyada ah. Waxay ka mid tahay suwarka aad uga hadla waxaa weeye caqiidadiiyo towxiidka, dhinaca kalena waxaa weeye riixee fogeeye ee xumaantiisa caddeeya shirkiga iyo Ilaahay khayrkii oo wax la mooday subxaanahu wa tacaala. Weliba bacdu asaxaaba waxaa laga soo guriyaa inay yidhaahdeen qofkii doonayo inuu wax ka ogaado dhaqankii qur-aankii islaamka ka horreeyey ee carabi ay ku sugnayd, suuratu Ancaam qaybaheeda dambe iyo aakhirkeeda ha aqriyo, ha fahmo. 130 aayad wixii ka dambeeya ayay arrinkaa waxaa weeye ku keeni doontaa suuraddan iyada ah. Marka suuraddu si xoog leh waxay uga hadlaysaa taqriir caqiidati altawxiid bilbaraahiini alqaadica alcaqliya waalnaqliya. Adilo waxaa weeye naqli iyo maaragtay caqli ah oo towxiidka waxaa weeye ay ku sugayso, iyo waxyaabaha ictiqaadaadka waxaa weeye baatilka iyo shirkiga ay burinaysay suuraddu aad uga hadli doontaa. Weliba suuraddani waxay weliba gaar iyo gooni la tahay wax loo yaqaano usluubu talqiin wa usluub ataqriir bay gaar la tahay weliba suuraddan iyada. Usluubu talqiin in badan baan arki doonaa rasuulka waxaa weeye qul rasuul allahu qulkada laleeyaha loo laqinahayo. Taqriirkuna waxaa weeye Waxaan ku arki doonnaa in badan wahuwa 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 Eebbe saasuu leeyahay. Marka asluubkaana gaar bay la sii tahay suuraddan iyada biidni illaahi tacaala. Waa suurad marka arrinkaa ka hadli doonta. Inta badanna mixwarkeeda wuxuu aad ugu wareegi doonaa saddex shay: adduunyadan iyo makhluuqan iyo koomkan Ilaahay inuu leeyahay, wixii cibaadiya khayroo la sameeyana Alle inuu leeyahay. Saddex, in waxaa weeye xashri iyo qiyaamihii jaziya xisaab ay jiraan. Saddexdaasaa suuradda mixwarkeeda aad ugu wareegi doonaa. Suwarka Qur-aanka ku sugan alxamdu lilaahi ku bilowda waa shan suuradood. Suuratulfaatixa waan ka soo bilownay, suuraddii labaad weeye Suuratulkahf iyo suuratu Assaba wa Faatir. Shantaasa alxamdu lilaahi ku bilowda. Shantoona waxaa weeye waa maki weeye. Kolkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukrigu uu mudnaa aan meelo kale la aadnay, yaa macnuhu waxaa weeye maaragtay quuluu alxamdu lilah, Ilaahay baa inoo laqinhaya, walalxamdu lilaahi dhaha, saasay waxaa weeye ka dhigan tahay. Alimaamu Shawkaani fii kitaabi Fatxulqadiir wuxuu leeyahay suuraddu waa maki, laakiin lix aayadood buu leeyahay waa madani, inkastoon lagu waafaqsanayn arrinta ayadaa. Qaala tacaala: alxamdu ammaan lilaah, Ilaahay baa iskale, alladii allihii baa xamdi mudan, khalaqa abuuray alsamaawaati cirarka Eebba abuurayoo khalqiga uu makhluuqa abuuray ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala xamdi iyo mahad ku mudan yahay. Walardi dhulalka allihii abuuray baa mahadsan. Wajacala eebba waa abuuray, jacaloo maanta bimacnaa khalaqa awey, adduluumaat mugdiyaaluu Alla abuuray. Mugdiga ha noqda mid waxaa weeye maxsuusoo la taaban karo, sida hadda habeen baan ku jiraa, nalka hadduu tago waa mugdi dem ah, iyo mid waxaa weeye macnawi ha noqdo oo waxaa weeye kufriga iyo shirkiga iyo macaasida, kulla haaulaa'i waxaa weeye waa duluumaad weeye. Kadalika wa nuurana eebba waa abuuray subxaanahu wa tacaala. Nuurkuna isagana mid xisi ah, maxsuus la taaban karo oo iftiinkan hadda nalkiina hayoo kaliya qorraxda iyo dayaxa, iyo mid macnawi ah buu leeyahayoo ka macnawigana waxaa weeye waa iimaanka, waa daacada, hawsha iyadana waxaa weeye waa nuur macnawi ah, lama taaban karo. Iimaan aad soo taaban karta ma jiro. Uma ka gadaal aladiina waxa kafaruu gaaloobay yacdiluuna way la simahayaan birabbihim, Rabbigood bay hayrkii la simahayaan, yusawuuna billaahi hayrah wa yushrikuuna. Haddii waxaa weeye laga keeno weeye min alcadli, haddii laga keeno way la simahayaan bay noqon. Haddii laakiin min alcuduul laga keeno way leexanhayaan bay noqonaysaa, oo xaqii Ilaahay uu lahaa iyo cibaadaduu lahaa meel kaley u leexinhayaan. Labada macnoba waa saxiix. Huwa Eebbe aladii waa Allaha khalaqakum, wixii aan hadda tilmaamaynayn lahayn taqriir, huwa huwa bilaabatay. Alladii waa Allaha khalaqakum ayuha albashar idan abuuray, asalkiinni Aadam buu ka abuuray min diinin dhoobo. Uma hadduu abuuray qadaa eebbe waa xukumay ajalan, muddo iyo cimri aan la dhaafaynin baa Alla xukumay oo nin walba ku egyahay. Wa ajalun waxaa weeye muddo musaman la magacaabayna cindahu Alla agtiisa ahaato, waa qiyaamadii iyo waxaa weeye howlahaa dambe weeye. Uma antum idinka tamtaruuna waad shakinaysaan Ilaahay qudradii subxaanahu wa tacaala, bacfiga bacda almowt in laysa soo saari doono shaki baad ka qabtaan baa Rabbi leeyahay. Wa huwa Eebbe aladii waa Allaha, wahuwa Eebbe waxaa weeye Allahu axadka la caabudo weeye fi samaawaat cirarka lagu caabudo, wa fi lardi waxaa weeye dhulka lagu caabudo. Yaclamu Eebbe waa ogyahay sirakum waxaad qarsanaysaan iyo wajahrakum waxaad la dhawaaqdaan ba Alle waa ogyahay muujisaan. Wayaclam Alle wuxuu ogyahay maa taksibuuna waxaad shaqaysan doontaan Alle waa ogyahay. Wa huwa aladii fi samaa'i ilaahun wa fi lardi ilaah, aayaddaasay la macno tahay. Qolyaha waxaa weeye ahlulbaatilka ah ayaa meeshaa wax ka raadiyeyoo Ilaahayna dhulkuu joogaa midna cirkuu joogaa bay dhaheen. Waxba kama jira, baatilaan waxba ka jirin wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa waa baa'in waxaa weeye can khalqihi Rabbi subxaanahu wa tacaala fowqa carshih. Amaa waxaa weeye cilmigiisuu Rabbi meel kabasta ku joogaa subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: wamaa taatiihim uma timaado nimankii reer Qureysheed baa laga hadlaaya, min aayatin aayad uma timaado min aayaati rabbihim Rabbigood aayaadkiisa ka mid alle hadday u timaado, kaanuu waxay ahaadeen mucridiina kuwa ka jeedsada canhaa, aayaddii waa ka jeedsanhayeen. Faqad kadabuu waa beeniyeen, bilxaqi qur-aankay beeniyeen, lamaa goortii jaa'ahum uu u yimid. Fa sawfa dibdamaa yaatiihim u iman doonaa ambaa'u maa shay wararkii kaanuu ay ahaadeen bihi maaga yastahzi'uun waxay ku jeesjeesaayeen cadaabka iyo xaqay diidanaayeen natiijadii ka dhalatay waa arki doonaan. Qaala tacaala: awalam yarow ma weyn ogeyn baa Rabbi leh kuwa saa u dhaqmahayo.
Kam in badan inaan halagnaa halaagno dabargoynay min qablihim ayaga hortooda min qarnin ummado ah, makannaahum kuwaasoo ummadahaasoo makannaahum aan u gacangelinay fil ard dhulka gudihiisa maa shay lam numakkin lakum idinka reer qureysheeda aanan idiin gacangelinin awood iyo sanaaciya waxaa weeye cimri ah ayaa nimankaa u gacangelinay. Wa arsalnaa waa dirnay assamaa cirkaan sii daynay calayhim dushooda midraara mifcaal iyadoo waxaa weeye dararsan. Wajacalnaa waa yeellay baa Rabbi leeyahay alanhaara webiyaal baan yeellay tajri inay soconaysa min taxtihim hoostooda ayay waxaa weeye qulqulaysay taxta masaakinihim istidraajan wa imtilaa'an lahum waxaa weeyaan arrintaa ayadaa lagu maartay lugoynhayo. Ilah wuxuu lehy fahalagnaahum waa dabargoyno waan halaagnay bidunuubihim gafafkoodii sababtood baan u halaagnay. Waanshaana waan amaamudno waan abuurno waan dhalinnay min bacdihim gadaashoodana qarnan ummado aakhariina kalaan keennay baa Rabbi leeyahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala halkan waxaa bilowday qoladii reer qureysheed oo laynooga warramayo xaalkooda inay gaaladii ka horraysa dhaqankooda qaateen oo diintii ay diideen. Rabbi wuxuu yihi aayad uma timaado xag Ilaahay ka timid ilaa hadday u timaado icraad bay samaynayeen, dhabarkay u duwaayeen, xaqina waa beeniyeen baa Rabbi leeyahay. Laakiin xaqaa la beeniyey ma laisku badbaadinayaa? May, waxay beeniyeen khabarkiisa iyo ciqaabkiisa iyo waxa weeye natiijadiisa iyo jawaabta ka dhalata dib bay ka ogaan doonaan baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Ee ma weyn ogeyn baa Rabbi leh u jeedinayn maqal inaan hortood ummado badan halaagnay, ummado ayaga ka xoog badnaa, ka awood badnaa, oo dhulka waxaan u gacangelinay kuwan aan looba gacangelinninba, cirkaan u sii daynay baa Rabbi leh ummadii hore iyadoo dararsan oo fakanaysa, webiyaalla guryahooda hoostooday qulqulahayeen. Maca daalika Allah wuxuu leh waan halaagnay gefkooda sababtiisa, gadaashoodna ummado kalean amaamudnay baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala wamaa taatiihim uma timaado min aayatin aayad uma imaanin min aayaati rabbihim Rabbigood aayaadkiisa ka mid ilaa hadday timaado kaanuu waxay ahaayeen mucridiina kuwa ka jeedsada canhaa aayadda waa ka jeedsanayeen baa Rabbi leehay. Faqad kadabuu way beeniyeen bilxaqi qur-aankay beeniyeen nabiyullaahi Maxamed lamaa jaahum hadduu u yimid fasawfa dibdambaa yaatiihim u iman doonaa ambaa'u maa shay wararkii kaanuu ay ahaadeen bihi maaga yastahzi'uun waxay ku jeesjeesahayeen ayaa iman doonaa Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala, xaqnimadiisii ayaa iman doona. Walam yarow ma weyn ogeyn kam in badan ahlagnaa inaan dabargoynay min qablihim ayaga hortooda min qarnin ummado inaan dabargoynay, ummadahaasoo makannaahum aan u gacangelinnay fil ardi dhulka gudihiisa maa shay lam numakin lakum idinka reer qureysheed aan gacanta idiin gelinin. Wa arsalnaa waa dirray baa Rabbi assamaa cirkii baan sii daynay calayhim dushooda midraara iyadoo waxaa weeye dararsan oo shubmaysa. Wajacalnaa waa yeelay alanhaara webiyaal baan jeexnay tajri xaalay soconayso ama tajri ayadoo socon min taxtihim taxta masaakinihim. Arrinkaana wuxuu ah istidraaj iyo waxaa weeye maaragtay imtilaa ayaga waxaa weeye maaragtay loo sugahayo dabinno loo dhigay ayay ahayd. Fa halagnaahum halaagnay baa Rabbi le waan baabi'nay bidunuubihim gafafkooda sababtood baanu halaagnay. Wa ansha'naa waan abuuray min bacdihim bacda ihlaakihim haddii aan dabargoynay gadaasheeda qarnan ummado aakhariina kale. Qaala tacaala walow nazalna haddaan dejinnaa Rabbile calayka dushaada rasuul Allah kitaaban haddaan kuu soo dejinna kitaab, kitaabkaasoo fii qirdaasin warqado gudahood ku qoran oo falamasuu ay taabtaan hu kitaabkii biaydiihim gacmaha ay saaraan, laqaala aladiina waxay odhanhayaan kafaruu xaqa diida in haada maa haada waxaan Maxamed la yimid maaha wax kale ilaa sixirun falwaya mubiinun fallimadiisu caddahay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen eebdarradooda lowlaa unsila maa la dejiya calayhi ay macah Maxamed la jirhkiisa maa la dejiya malakuun malag muu yimaado. Walow nasalnaa baa rabbil haddaan dejinna malakan malag haddaan dejin lahayn ijaabatan lidalabihim ayaga doonashaday sheegteen haddaan malag dejin lahayn laqudiya alamru arrintu waaba la dhammayn lahaa. Uma laa yundaruuna looma sugeen oo meel malag imaaday halaag baa yaalla, malag ba hadduu yimaado halaag baa imanhaya, wax kale meesha ma yaallo, ma loose adkaysan karaa weeye, ma lala khidaabi karaa. Qaala tacaala walow jacalnaahu haddaan rasuulka xataa ka yeelna malakan malag haddaan ka yeelna suuradii la jacalnaahu rajula xataa malag haddaan u soo dirro bani aadam suuradii baan ka dhignayn baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Lianna waxaa weeye malag lalama khidaabi karo, wala labasnaa baa rabbi leh waan ka dheehgelin lahayn calayhim dushooda maa waxa yalbisuuna Ayagaba ay xaq iyo baatilka isku walaaqahayaan ayaan waxaa weeye ka dhehgelin lahayn. Wallaahi laqad istuhzi'a, rasuul Allah, waa lagu jeesjeesay birusulin min qablika, keligaa ma aha, ambiyadii kaa horraysay ayaa waxaa weeye lagu jeesjeesay min qablika hortaada. Faxaaqa waxaa ku degay biladiina wixii sakhiruu jeesjeesahe liiday minhum ambiyada ku jeesjeesay maa cadaabkii kaanuu ay ahaadeen bihi cadaabka yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesaayey. Ee qul waxaa tidhahdaa suubana siiru socda fil ard, dhulkaa waxaa weeye gudihiisa socda. Uma anduruu fiiriya kayfa siday kaana ahaata caaqibatu almukadibiin, xaqa kuwa beeniyey cidhib dambeedooda waxay ku dambaysay halaag iyo waxaa weeye khisyi bay la kulmeen. Haddaba faxdaruu midla masaaricihim, ka digtoonaada wixii ayaga ku dhacay. Wakhaafuu waxaa weeye an yaxilla bikum midla aladii xalla bihim, wixii nimankaa ku degoo ciqaaba war ka digtoonaada. Qul waxaa tidhaha suuban liman axad waa kuma maa uu u sugnaaday maa makhluuqa fi samaawaat, liman axadku u sugnaaday waa kuma maa makhluuqa fi samaawaati, cirar gudahood ku sugan yahay, walardi ardada. Qul waxaa tidhahdaa lilaah, jawaabtaba adigu bixi, Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Kataba alle waa qoray, waa waajibiyey calaa nafsihi naftiisa dusheeda alraxmata min baabi tafadul waalixsaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis dushiisa ku qoray. Falaa yucajilu calaa cibaadihi bilcuquuba, addoommada caasinimada samaynaya ciqaab uma dedejinayo. Layajmacannakum, walli iba waa idin kulmin doonaa ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa jazaa'i yowmi alqiyaama, maalintaa qiyaama abaalmarkeeda ayaa alla idiin kulmin doonaa. Laa rayba shaki fiihi, waxaa weeye yoomkaa kuma sugno. Aladiina waxa khasiruu anfusahum, naftooda waxa khasaariyey baa rabbi lehi subxaanahu wa tacaala. Fahum laa yu'minuuna, xaq rumayn mahayaano qolada ayaga rabbi subxaanahu wa tacala waxdaaniyadiisa, wacdigiisa iyo waciidkiisa iyo waxaa weeye qur'aanka iyo nubuwada nabiyullaahi Maxamed ma rumayn hayaan. Maxaa yeelay naftoodii bay khasaariyeenoo cadaab ay u bandhigeen baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Mutadallabaad iyagu ay soo jeediyeen bay aayaadku ka hadlahayaan oo yidhaahdeen waxaa weeye maaragtay warqado annaga naloo soo qoray oo cirka ka imaaday oo magacyahanaga ku qoran yihiin oo Ilaahay uu leeyahy Maxamed anaa soo diray waa rasuule rumeeya, may noo imaadaan, sidaasay yidhaahdeen. Haddii kale malag la socdo oo le ninkan Ilaahay baa soo diray waa rasuule rumeeya maan aragno, halkaasay istaageen. Ilah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala haddaan warqadihii soo dejin lahayn gacmahana ay saa u saari lahaayeenba wixii gaaloobay waxay dhihi lahayen waa sixir, leanna iimaan looguma talagelin, waxan waa sixir bay odhan lahaayeen. Waaka ayagoo ku hadlay waxay leeyiin midda haddii la waayey Moxamed la jirkiisa malag mu imaado, le ninkan rasuul way iibbaa soo direen rumeey. Allah wuxuu leey xataa haddaan soo dejin lahayn malag oy dhacdaba oo ayaga waxaa weeye dalabkooda aan ka jawaabi lahayn, meel malag yimaaday ciqaab baa taalla, laqudiya alamru uma laa yundaruun, hawsha waa la dhammayn lahaaba, caasiyaasha waa la halaagi lahaa, loomana sugeenoo wax yar dib looma sii dhigeen baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala rasuulka isagaan soo diray rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala haddaan ka yeeli lahayn waxaa weeye malag oo axaan soo diray marka hore malag hadduu noqon lahaa, hee bani aadam iyo malag ma wada hadli karaan, malaggaa rajul suuradii baana u yeeli lahayn baa rabbi leehay. Kolkaasi hawshu waxaa weeye maarata isaga qasmi lahayd si ayaguba xaq iyo baatilka isugu darahayaan. Lalabasnaa calayhim maa yalbisun, labasa yalbisu iyo labisa yalbasu baa kala jira. Labasa oo mudaariceedu ku imaanaya yalbisu iyo labisa mudaariceeduna yalbasu uu ku imaan baa kala jira. Labasa yalbisu haddii la yidhaahdo wax laysku walaaqoo laysku qooshay weeye. Haddii laakiin labisa yalbasu la yidhaahdo dharka la xidho weeye, maaragtay waa xidhay weeye, dhar buu xidhay, waa labistay, saasay noqonaysaa. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala arrinta dambe waxaa weeye hadday dalbeen qur-aan in la dejiyo, malag la dejiyo, calaa sabiili alistihzaa bay ka dhiganta. Qur-aan ha la keeno aan taataabanno, Ilaahay soo warqado malag ha la soo dejiyo, hawshaa Nebi Maxamed oo keligaa kuguma hayn baa leleh. Istihzaa iyo jeesjeeska rasuulkaa horraysaa lagu jeesjeesay, kuwii rususha ku jeesjeesay ku ciyaarayna hadda waxay ku jeesjeesayeen cadaabkiisi baa imaaday. Ee waxaad ku tidhaahdaa arrinkaas aad wax ooga ogaataan, jasiira alcarabiya inta lagu halaagay baa lafahoodii daadsan yihiin, bal dhulka socda fiiriya kuwii waxaa weeye xumaaye Xaqa beeniyey cidhibtoodu meeshay ku dambaysay. Waxaa kaloo rasuul alloo weydiisaa cidda iskale u sugnaaday waa iyo samaawaad iyo ardooyin waxa ku sugan. Ilaahna naftiisa wuxuu ku waajibiyey subxaanahu wa tacaala naxariis, inuu waxaa weeye addoommada caasiyaalka ah uusan ciqaab u dedejinin. Ilaahay arrinkiisa naftiisa arrinkaas waxaa weeye ku qoray, inna raxmatii halabat ghadabii, waa kii maarta ay meel kale xadiid uu ahaa. Ilaahna waa idin kulmin doonaa subxaanahu wa tacaala qiyaamaha jazadiisa oon shakilayn baa la idiin kulmin. Allah wuxuu ilahay kuwa naftooda khasaariyey, cisyaan iyo macaasi waxaa weeye ku dulleeyey, xaq rumaynba mahayaan, kaar baa ku dhacday. Qaala tacaala walow nasalnaa haddaan dejin lahayn calayka dushaada kitaaban, kitaab haddaan soo dejinno, fii qirdaasin waxaa weeye warqado ku qoran iyo awraaq, falamasu ay taabtaan hu kitaabkii biaydiihim gacmahaba ay saaraan, hawl kaley la iman lahaayeenoo laqaala aladiina kafaruu, wixii gaaloobay waxay odhan lahaayeen in haada maa haada, waxan ma aha wax kale ilaa sixrun weeye mubiinun, fallimadiisu caddahay iyo sixirnimadiisa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa unsila, hallaa unsila, maxaan loo dejinin calayhi ay macah Maxamedla jirkiisa malakun maa la soo dejiyo, garab socdoo warbixin haya oo le ninkan ilaahay baa soo diray, rasuul weeye, rumeeya maan aragna. Rabbi wuxuu le walow anzalnaa malakan, haddii malag aan dejin lahayn oon soo diri lahayn, hawshu waxaa weeye iskuma qasnaateen, lamana sii dhadhaqaaqeene, laqudiya alamru, waa la dabargoyn lahaa, uma laa yundaruun, looma sugeenoo khalaas hawshu way dhammaan lahayd. Walow jacalnaa haddaan yeeli lahayn hu waxaa weeye rasuulka malakan aan ka yeeli lahayn, la jacalnaahu waa ka yeeli lahaa rajulan. Cidda aan soo dirna hadday malag tahay, malag iyo bani aadam ma wada hadli karaan, bashar suuradii baan u bedeli lahayn baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala, isagoo xaqiiq ahaan malaga suuro basharna loo yeelay baan ka dhigi lahayn. Goortaa marka iltibaas baa iman lahaa, walla labasnaa markaasaan ka dheegelin lahayn calayhim dushooda maa yalbisuun, waxa iyagu waxa weeye isku qasahayaan ee Nebiyullaahi Maxamed amarkiisa ay diidan yihiin iyo risaalada ayaan waxaa weeye iltibaas baan ku ridi lahayn baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Walaqad istuhzi'a, rasuul allah waa lagu jeesjeesay, birusulin min qablik, khiyaarkaa horraysay baa lagu ciyaaray. Faxaaqa waxaa ku degay biladiina waxa sakhiruu jeesjeesa minhum, rususha ku ciyaaray waxaa ku degay maa cadaabkaanu ay ahaayeen bihi cadaabka yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesoo liida kii baa ku degay baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Ee qul waxaad tidhahdaa suubane siiruu socda fil ard, dhulka waxaa weeye gudihiisa bal ku socda, fanduruu feeriya kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmukadibiin, xaqa kuwa beeniyey cidhibtooda meesha ku dambaysa halaag iyo damaariya waxaa weeye khisyi bay ku dambeeyeen. War idinkana ka digtoonaada wey, wixii ku dhacay wax la mid ah yuusan waxaa weeye idinku dhicin, ciqaabkii ku degay mid lamida ka dhowrsada. Qaala tacaala qul waxaad tidhahdaa suubane liman axadku u sugnaada waa kuma maa makhluuqa fi samaawaat, cirarka khalqiga ku sugan yaa iska leh, waalardi dhulka khalqiga ku sugan yaa leh. Qul waxaad tidhahdaa lilaah, jawaabteeda waa iska caddahay, haddii ayagu ka maagmaagtaan ha sugine, ilaahay baa iskale adugu dheh. Kataba allaha waa qoray calaa nafsihi nafsa dusheeda alraxmata naxariis ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qorayoo cusaadda ciqaab uma dedejinayo xilmigiisa. Layajmacannakum, walli eebba waa idan kulmin doonaa ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa jazaa'i yowmi alqiyaama, ama ilaa yowmi alqiyaamati fii yowmi alqiyaamana waa la dhihi karaa, oo ilaahda bimacnaa fii laga dhigo. Laa rayba shakina ma ahani fiihi yoomka isaga in lays abaalmarin doono shaki kuma jiro. Aladiina waxaa khasiruu inkaartu ku dhacday ee tacabkood ba'ay ee guul darraysa anfusahum naftooda khasaariyey, fahum laa yu'minuuna rumayn mahayaan, xaq ma rumaynhayaan qolada ayagaa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala walow eebbe keligii baa iskale maa makhluuqa sakana xasilee dega fi leyli habeenka iyo wanahaari maalinka waxaa xasila ilaahay baa iska leh. Wamaa taxaraka wixii dhaqdhaqaaqana ilaahay baa iska leh. Khafiya aw dahara waljamiicu cabiida wa khalqa, wixii xasila, wixii dhaqaaqa, wixii qarsoon, waxa muuqda, kulli addoommo ilahi wey subxaanahu wa tacaala, isagaana abuuray. Wa taxta qahrihina waa ku sugan yihiin, ilaah baa ku tasarrufaya oo maamulahaya. Wahuwa eeba asamiic, alla maqal badan wey, alcaliimu cilmi badan. Qul waxaad tidhahdaa suuban agayra allah, ilaahay cidaan ahayn miyaan attakhidu ka dhigtaa weliyan, axadaan caabudo miyaan ka samaystaa, allihii faatiri samaawaat cirarka bilaabay abuuray walard ardada abuuray. Wahuwa eeba yudcim, isagaa wax quudiya, walaa yudcam, isaga lama quudiyo.
Qul waxaad tidhahdaa suubana innii aniga umirtu waxaa lay amro xaggii balla iga faray an akuuna inaan ahaado awala man cid waxaa weeye kan oogu horreeya aslama hoggaansama ummaddan markii laga hadlo weeye. Walaa takuunanna ha ahaanin baa layidhi min almushrikiina, kuwa Ilaahay wax la wadaajiyey xaqiisa cid kale ka qaybgeliyena ha u dhowaanin baa la yidhi oo xaqii baa la iga reebay. Qul waxaa tidhaha suuban innii aniga akhaafu waa baqahayaa in casaytu haddaan caasiya Rabbii Rabbigay cadaaba yowmin maalin cadaabkeed baan ka cabsan, yowmkaasoo cadiimin mashaqadiisu ay aad u weyn tahay. Man qofka yusraf laga leexiyo cadaabka canhu xaggiisa yowmayd maalinta faqad raximah, Ilaah waa u naxariistay. Wadaalika arrinkaas cadaab la iska leexiyo naxariis alla la helaya alfawzu liibaana almubiinu cad. Rabbi subxaanahu wa tacaala milkigiisa ballaadhkiisa ayaa la ina barahayaayo. Rabbi wuxuu leeyahay waxa xasileen dhadhaqaaqine waxaa weeye xasila Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Khalqiga laba weeyo, qaar weligoodba waa xasilan yihiinoo ma dhaqaaqaan, dhulka aan ku fadhinaa ka mid ah, cirkaasaa ka mid ah, weligood ma dhaqaaqaan, buuraha ka mid ah. Qaarna waxaa weeye maaragtay way dhadhaqaaqaan, marna way xasilaan, laakiin wax weligii dhaqaaqayo khalqi ah ma jiro, wax weligii sidaa uun leh may ma jiro. Wax xasilanoo dhaqaaqayna waa la heli, wax marna dhadhaqaaqi marna xasilina waa la helayaa. Kolka Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala waxaasoo dhan, wixii dhaqaaqa, wixii xasila, waxa muuqdiya, waxa qarsoon, kulli waxaa weeye waa makhluuqi Ilaahay addoommadiisii weeye, asagaa abuuro maamulo ku tasarufahaya. Rabbina waxaa weeye waa samiic liaqwaali cibaadihi, caliim weeye bisaraa'irihim wa acmaalihim baa Rabbi ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad tidhaahdaa suubane waxaa jiray waxaa weeye siraac baa jiray bayna alxaqi waalbaatil. Nabigu tawxiid iyo daaco ugu yeedhahay dadka iyo Ilaahay in lagu xidhmo, ayagana asnaam bay ugu yeedhahayeen nabiga. Kolka wixii baa maaragtay nabigu uu leeyahay, ma waxaad iigu yeedhaysaa inaan samaysto asnaam iyo geedo inaan caabudo miyaad iigu yeedhaysaan? Anuu Alla cibaadadii baa idinku yeedhayaa. Allahan idinku yeedhay waa Allah cirka abuuray isagoon wax uu kaga dayday jirin, dhulka abuuray, Allaha makhluuq iyo khalqiga quudiya weeye. Allah waxaa weeye asaga aan maaragtay la quudinin. Allah wuxuu i amray inaan noqdo ummaddan qofka ugu horreeyey hoggaansamo. Waa markii ummaddan laga hadlahayo. Amaa nabiga waxaa weeye waxaa ka horraysay ambiyo badan iyo ummado badan oo muslimiin ah. Weliba Ilaahay wuxuu i faray i amro iga reebay inaanan maaragtay shirki samaynin baa rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku leeyahay waxaan ka baqayaa cisyaan haddaan la imaado maalin weyn oo cadaabkeedu dambe ayaan ka baqayaa. Halkaa waxaa inooga cad cisyaanka Ilaahay lagu caasiya cadaab baa lagu tagaa. In casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim, ciddii cadaabka isaga laga badbaadiyo maalinka qiyaamo Ilaah waa u naxariistay, waana cidda waxaa weeye liibaantay baa Rabbi leeyahay. Liibaan aan liibaanu ka dambaynin. Innaga liibaanta meelo kale aan ka raadinnaa. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Amaa waxaan liibaan innagu moodayno xoogaa adduunyo oo la heli iyo birbirhkeedii iyo dhalaalkeedii iyo gabadh quruxsan oo la guursadi iyo gaadhi iyo guryo la samaysti iyo wama alxayaatu ddunyaa ilaa mataacu lguruur baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Mataacu lguruur luqada carbeed waxaa laga helay mataacu lguruur, waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha dumarku markuu dhiigga xaydka uu ku dhacay dharka kaga ilaashadaan ayaa loo yaqaanay. Inama alxayaatu ddunyaa lacibun wa lahwun wa ziina wa tafaaqurun wa takaaturun fi lamwaali kamahali kayf. Ilaahay baa adduunya inoo tilmaamay waxay tahay. Amaa liibaanta dhabta ah waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa uu ku manaysto, jannadiisa geeyo, cadaab ka badbaadiyo, adduunkana iimaan iyo waxaa weeye camal saalixa, daaca iyo Ilahay raadda wuxuu ka yahay kaga taga, waa kaa qofka liibaanay. Innagu meelo kale aan ka raadinaynaa kuraas iyo aan maarata madax noqdi iyo halkaasaan moodayna inuu wax jira, waxba ma jiro. Qaala tacaala walow Eebbe keliga baa iska leh maa wixii sakana xasilay fi leyli habeenka, wannahaari maalinta xasilay, wamaa taxaraka wixii dhaqaaqaan asagaa leh. Wawey baa samiicu waa la maqal badan liaqwaali cibaadih, alcaliim ogweye bisaraa'irihim wa acmaalihim. Qul waxaa tiraa suubana hayr Allah. Istifhaamtu waxaa weeye waa tawbiiq iyo canaan wey. Ilaahay waxaanan miyaan attakhidu ka dhigtaa weliyan midaan caabudo allii faatiri samaawaat. Markii sidaa la leeyahay lama diidano in la samaysto weli iyo madax, oo itikhaadu lweliyi weliba ma'muur weeye sharciga islaamka.
Dadka muslimiinta inay hoggaan leeyihiin ee hoggaamiyo khayrka ku hoggaamiya waa lagama maarmaan. Ee waxa la caayahayo ee la ceebaynhayo ee la diidan yahay ee istifhaamta la geliyey taxqiirka ee maaragtay tawbiiqa ah waa Ilaahay khayrkii. Ilaahay khayrkii miyaad leedihin wax ka dhigo aan caabudo? Allihii faatiri samaawaati waalardi, ciraryo waxaa weeye dhulalba abuuray. Maxay abuureen kuwan? Afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakkaruun. Cidaan waxbaba abuurin iyada la abuuray maxaa laga raadinhayaa? Wahuwa eebba yudcim, isagaa wax quudiya, walaa yudcam, lama quudiya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhahdaa suubane, innii aniga umirtu, waa midaan layn wey, waxaa usluubu talqiin baa suuradda ku badan. Qul waxaad tidhahdaa, qul baan in badan arki doonnaa oo nabiga loo laqinahayo. Umirtu waxaa lay amray, xaggiiba layga amray, an akuuna inaan ahdo awala man cidkan ugu horreeya aslama hoggaansama, walaa takuunanna hana ka mid noqonin baa Rabbi ii yidhi, maarata ha noqoni dhe min almushrikiin, mushrikan oo min almushrikiina ka mid ah. Qul waxaad tidhahdaa suubane, innii aniga akhaafu waa cabsanayaa in casaytu rabbii, Rabbigay haddaan ku caasiyo oon ku gacan saydho oon waxaa weeye fallaaga noqdo, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed baan ka cabsan, yoomkaasoo cadiimin mashaqadiisu weynta. Man qofka yusraf laga leexiyo cadaabka canhu xaggiisa yowmaid maalinta, faqad raximah, ilaah waa u naxariistay. Wadaalika cadaab laga badbaado oo basiidtiisoo janno alla tago yaa alfawzu liibaana alcadiimu weyn baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala wain yamsaska allaah, ilaahay hadduu kugu taabto, bidurin, dhibaato ibba hadduu kugu taabto, yacni bishayin oo yaduruk, wax ku dhiba, kaalfaqri waalmaradi wagayri dalik ayaa waxaa weeye ku taabtay, falaa kaashifa lah ilaa huu, cidda kale faydi karta waayo isaga mooyeen waa ma jiro. Wain yamsaska, allah hadduu kugu taabto, bikhayrin, waxaa weeye wanaag baa alla kugu taabtay, kaalghinaa waasixa wagayriha, hanti iyo caafimaad baa lagaa dhargiyey, fa huwa waxaa weeye calaa kulli shayin qadiir, soo doono yeelo wey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mid buu faqri ka dhigi, mid buu caafimaadin, mid buu jiranaysiin, mid baa awlaadba loo diidi, mid baa ilmo laga badin. Waxaa weeye fa huwa calaa kulli shayin qadiir Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laa maanica liqadaah, alqaadiru calaa kulli shay wey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wahuwa eebba alqaahiru, allaha maamulo weeye khalqigiisa, fowqa cibaadih, addoommadiisa dushooda xaaluu Rabbi ahaaday oo ka sarreeyo. Wahuwa eebban alxakiimu, alla maamul badan, maamul wanaagsan weeyo, alkhabiiru haddana xog ogaala Rabbi subxaanahu wa tacaala, laa yakfaa calayhi shay. Man ittasafa bi hadihi sifaat, tilmaamahan aan soo sheegnay cidda ku sifowday ayaa waxaa weeye maaragtay waxaa waajiba inaan cid kale la garab gelinin. Aayadduna waxay inoo tilmaantay ihbaatu alfawqiyati lilaahi tacaala, ilahay inuu waxaa weeye ka sarreeya khalqigiisa. Huwa alqaahiru fowqa cibaadih, fowqiya mutlaqa taliiqu bijalaalihi wa cadamatih. Qaala tacaala qul waxaad tidhahdaa suubane, ayu shayin akbaru shahaada, shay waxaa weeye keebaa akbaru u weyn shahaadatan, waxaa weeye makhraatiya marag furid. Qul waxaad tidhahdaa allaahu eebbe ayaa waxaa weeye makhraati cid laga dhigtay u weyn. Huwa allahaasaa shahiidun makhraatiya beyni anigiyo wa baynakum idinka dhexdeenna. Wa uxiya waxaa kaloo la ii waxyooday isagana risaaladayda tusinaan rasuulahay ilay aniga haada alqur'aana, qur-aanka waxaa weeye mucjizada khaalidada ayaa isagana ka mida waxa tusinhaya, liundirakum bih, inaan idinku digo, idinku waaniyo, idinku cabsigeliyo. Wamanna waxaa weye qur-aanku uu digo balaqa uu gaadhay, ama wamanna uu ku diga balaqa qur-aanku uu gaadhay, hadba meesha laga xaaleeyay maarata ku xidhan tahay ee lagu tacallujiyo dheh. A innakum idinka gaalada miyaa la tashhaduuna waxaa weeye qirahaya oo makhraati ka ah anna maca allaah, ilaah la jirankiisa inuu yahay aalihatun ilaahyaala ukhraa kale, ma idinkaa qira oo makhraati ka ah ilaahayna ilaahyo kale weheliyaan? Qul waxaa tidhaha suuban laa ashhad, anuu arrinkaa makhraati kama ihi, mana qirahayo. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa wax kala ma aha, huwa eebbaha la caabudahay ilaahun macbuud weeye, waaxidun mid ah, wa inanii anigana beri'un waxaa weeye beri baan ka ahay mimaa waxa tushrikuuna ilaahay subxaana wa tacala aad ku garab waddaan, min kulli shariikin tacbuduunahu maca, wax kastood eebba ku garab waddaan aniga waxaa weeye beri baan ka ahay baa rasuulka sidaa ku dhabaa la yidhi oo.
Tawxiidkii baa nimanka loo laqinahayaa, maadaamay suuraddu maki tahay. Meeshaa wixii degganaa Maka, niman reer Qureysheeda waxay ahaayeen asnaam caabuda oo mushrikiin ah oo dhagxa iyo geedo caabuda. Marka qur-aanku ayagu u laqinahayaa tawxiidka, si tartiibaa loogu kala dhidhigahayaa. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, waa maaragtay hadduu Ilaahay khayr iyo barwaaqiyo caafimaad kugu taabto, ee waxaan lee dhib iyo xanuun kugu taabto iyo faqri, cid faydi karta male asaga ma ahaane. Awooddaa wax sheegan karoo kale ma aha. Cagsigeeda haddii Ilaahay wanaag ku taabsiiyo, hanti iyo caafimaad iyo waxaa weeye waxaad jeceshaya khayr adduunya faraha laguu geliyey, fa huwa calaa kulli shayin qadiir weeyo, suu doona yeelo weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maamulkiisana waa madax bannaan yahay ee Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allah waa axadka waxaa weeye haalibka ee qaahirka ah ee addoommadiisa maamulo ee isagu suu doono ugu tasarrufo ee qasba weeye. Qahrigiisiiyo xooggiisana waxaa weeye ma aha mid wax burburin ma aha, hawsha xaggaa lagama wado. Khadacat lahu riqaab wadallat lahu ljabaabira wa huwa alxakiimu aladii yadacu alashyaa mawdicaha. Ilaah waa Allah addoommadiisa maamule, waxaa weeye suu asagu doono ayuu u maamulaa. Marka uu maamulahayo Rabbi khalqigiisa iyo makhluuqiisa waa ka sarreeyaa, baa'in can khalqi way Rabbi subxaanahu wa tacaala, ee cilmigiisuu ku maamulahayaa oo meel walba jooga, waana xakiim Rabbi subxaanahu wa tacaala aladii yadacu alashyaaa mawdicaha wafqa xikmatih. Khabiir weeye Rabbi oo umuurta daqaa'iqee hoosuu Rabbi ogiya subxaanahu wa tacaala, waa xog ogaal, wax ka qarsoon ma jiro. Haddaba sifaadka cidda qaadatay in wax kale la gerabgeliyo wax bannaan maha, waa arrin xaaraam ah arrinkaa isaga ah. Aayadda dambe nimanka reer Qureysheed baa nabigu waxaa weeye hadal u soo jeediyo, waxay yidhaahdeen dadkii horaan kitaabaha u yaqaanay, yahuud iyo nasaaro, kutubta horaan loo soo dejiyey, way ku inkireenoo waa ku dafireen oo waxay dhaheen rasuul ma aha. Yaa makhraati ku ah hadday waxaa weye ahlu kitaabku diideen asalba? Yaad haysataa? Ilaahay baan haystaa, isoo makhraati kuma filla wey. Qul ayu shayin akbaru shahaada. Shay baa maanta Ilaahay maaragtay lagu sifeeyey, laakiin asmaadiisa ka mid maa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidan oo kale markay tahay inbaa lagu sifayn karaa ma ogiye, shay asmaada Ilaahay ka mid ma aha. Waa shay iska nakira, shay nakira wey. Asmaada Ilaahayna waxaa weeye nakirana kuma jirto, wax jaamidana kuma jiro, kulli waxaa weeye mushtaqaad weeyo, iyadoo weliba laba jaanib ah. Dhinna waa calam oo alla daatadiisay magac u tahay, dhanna waxaa weeye wasfigay xambaarsanta. Ilahay magacyaalkiisa kulli sidaa wey. Qayb dhinac waa ka calam, allaha daatadiisa ay magac u tahay, dhinacna waxaa weeye sifo weeyo. Markii la yidhaha xaliim waa magac calamoo Ilaahay magacyihiisa ka mid ah, dhinaca kale waa wasfiyo dulqaad bay Ilaahay ku sifaynaysaa subxaanahu wa tacaala. Caliim sidoo kale, ghafuur raxiim. Waxaad ku tidhahdaa waxaa weeye makhraatiya ugu weyn Ilaahay baa makhraati inoo ah, Allahaasaa waxaa weeye aniga idinkeena kala bixinayo makhraati inoo ah. Haddii aad waxaa weeye maaragtay aad tihiin kuwa khayr u jeeda. Laba, waxaa caddayn inaan rasuul ahay qur-aanka munasalka ee waxaa weeye mucjisada khaalidadaana waa ka igu soo degay. Wanazalnaa calayka alkitaaba hee tibyaanan likulli shay baa Rabbi subxaanahu wa tacaala, maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Qur-aankaasaa igu soo degay inaan idinku digo, idinku cabsigeliyo ayaan waxaa weeye maaragtay u soo degay. Dadka maa dambe uu gaadhi doono innaga aan ka mid nahayna qur-aanku uu digo. Sidaa markii waxaa weeye jawaabtii loo siiyey ayaa layidhi, ma idinkan gafuurka xun ee gaalada yaa Ilaahay inuu ilaah kale maciise yahay makhraati ka oo qirahaya? Anugu arrinkaa makhraati kama ihi, mana qirahayo, bal iska daaya, innamaa huwa ilaahun waaxid, waa xasri. Innamaa wax kaloo ilaah la dhaha ma jiro, huwa Allah la cabuda ilaahun waaxidun wey, bes khalaas. Anigana waxaa weeye shirkigiinna beri baan ka ahay. Marka suuraddu yaab bay leedahay, ciddii dhuxaansata macnaheedu aad u fahanta. Waa suurad waxaa weeye shirkiga kala furfuraysa, caqiidada islaamka iyo tawxiidkana si fiican cagaha ugu dhigayso, nimankaasaa loo laqinahayaa. Qaala tacaala, wain yamsaska Allah, Ilaahay hadduu kugu taabto oo ku taabsiiyo bidurin dhib, falaa kaashifa, wax faydi kara ma jiro dhibka, kaashifa leh cid faydi karta mala, ilaa huwa alla ma ahaane. Wain yamsaska, ilaah hadduu kugu taabto bikhayrin wanaag iyo nicmo, fa huwa calaa kulli shayin qadiir weeye, suu doono yeelo weeyo, wax walba waa awoodaa, wax cajisgelin ma laha, doonidiisa wax ka hor imaan kara ma jiro.
Waweyba alqaahiru, alla waxaa weeye maamulay addoommadiisa, fowqa cibaadih, xaalo waxaa weeye khalqigiisa uu ka sarreeyo. Waweyban alxakiim, alla maamul wanaagsan wey, alkhabiiru, xog ogaala. Qul waxaa tidhaa suuban, ayu shayin, shaygeeba, akbaru weyn, shahaadatan min jihati makhraatiyaa u weyn? Qul waxaa tidhahdaa allaahu, Ilaahay baa u weyn cid makhraati laga dhigto. Huwa allahaasaa shahiidun makhraati ah. Shahiidun waa khabar, mubtadihii baa maqan. Huwa allahaasaa shahiidun makhraati ah beynii aniga wa baynakum idinka. Laba, wa uxiya waxaa la ii waxyooday ilaya aniga haada alqur'aana, qur'aankan oo kana, liundirakum bih, inaan waxaa weeye idinku digo, wamanna uu u digo qur'aanka ama balaqa gaadhay, ama uu ku digo, wamanna uu u digo balaqa gaadhay, oo innagu aan ka midna. Qur-aanku waa inoo digahayaa, waa inala hadlahayaa, wacdii waciidkiisii, qisaskii iyo axkaamtii, tawxiidkii ayuu waxaa weeye inoo sharxahayaa. Waxaa kaloo tafsiir kale ah wamanna uu ku digo balaqa u gaadhay, dadka dambe qur-aanku gaadhi doonana ciddii baratay inay dadka ugu digtana waa tafsiir kale. Laakiin kaa horaa loo badanya, wamanna uu u diga qur-aanku balaqa uu gaadhi doono innaga. Ainakum, idinka gaalada, istifaamtu waxaa weeye waa tacqiir. Ainakum, ma idinkan xunxunka ee gaalada miyaa, la tashhaduuna qirhaya, anna maca Allaahi aalihatan ukhraa, ilaah ilaahyaalo kalaa weeliya, ma idinkanaa leh? Qul waxaa tiraa suubane, laa ashhad, arrinka aniga makhraati kama ihi, mana qirhayo. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa waa xasri, ma jira waxaa weeye ilaah kale. Huwa allahan idinku yeedhay ilaahun macbuud wey, waaxidun mid ah. Wa inanii anigana barii'un, bannaankaan ka taagnaa, mimaa waxaad tushrikuuna billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacala aad la wadaajinaysaan eed caabudaysaan maciisa, aniga waxaa beri baan ka ahay. Qaala tacaala aladiina aataynaahum alkitaab. Halkana qiso kalaa la keenayoo ahlulkitaab ka hadlaysa. Qaala tacaala aladiina qolyaha aataynaahum aanu siinay alkitaaba, towraadii injiil nimanka aan siinay baa Rabbi leeyahay, yacrifuuna waa garanhayaan, hun nabiga ayay garanhayaan, lidiqati wasfihi fii kutubihim, kutubtoodaa si daqiiq ah waxaa ugu qorayd nabiga waxaa weeye tilmaamihiisa, marka way og yihiin, magiciisaa ku qoraa. Kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, say wiilashooda u garanhayaan. Aladiina waxaa khasiruu anfusahum, naftooda khasaariyey, maslaxadeeda garan waayey, fahum laa yu'minuuna, xaq rumayn maayaan. Waman axadkeeba adlamu ka dulmi badan miman qofa iftara abuurtay cala Allah, eebbaweyne korkiisa, kadiban been, aw kadaba beeniyey, biaayaatih, ama Allah aayaadkiisa beeniyey. Innahu shaanigu waxaa weeye laa yuflix, ma liibaanan, addaalimuuna waxa gardarsaday, liibaan agtooda way ka dheer tahay. Wa yowma maalin, rasuul allow ummad u sheeg, naxshuruhum, makhluuqa waxaa weeye aan kulmin doonna kulligood, jamiican baa lagu sii akiday xaalay dhammaan yihiin. Uma naquulu, waxaan u dhihi doonnaa kuwa loo dhihi waa kuwii mushrikiinta ah wey, liladiina ashrakuu, wixii maarata shirkiga samaynayay, ayna shurakaa'ukum, kuwii wax idinla lahaa awe, shurakadiinna awe? Ayagu Ilaahay bay wax la siinhayeen, laakiin Ilahay cid wax lale ma leh. War kuwii idinka wax idinla wadaaga awe? Iyagay wax la wadaageen. Waa innagii soo ishaarayna xalay iyo ee suuratan yaan ku mari doonnaa aakhirkeeda. Haadihi xaru caamul xid waxaj waa kay qaybin doonaan xoolaa, suuraddan ku mari doonaaba iyo aayaadka xalay aan soo maraynay, maa jacala Allaahu min baxiira walaa saa'iba walaa wasiila walaa xam. Marka ayagay wax la leeyihiin, Ilaahay waxba lama laha. Shurakaa'ukum, war kuwa wax idinla wadaaga aladiina shurakada kuntum aad ahaydeen, tascumuuna, kuwa waxaa weeye sheegta, annahum shurakaa, ama tascumuunahum annahum shurakaa, labadii mafcuul baa meesha ka maqan. Uma ka gada lam takun, su'aal baa loo jeediyey, jawaab soo lama rabo, war shurakadii awa. Uma ka gada lam takun ahaan mayso fitnatuhum ee ijaabatuhum weeye, xiina futinuu wakhtuiruu bisu'aal, haddii su'aasha lagu imtixaamay oo jirab ay tahay fitna, maanta waxaa loo jeedaa jawaabtooda wax kale ma noqonin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahaane, wallaahi baan ku dhaarannay allihii rabbanaa rabbigaanna aha, maa kunnaa mushrikiin, weligaannaba shirki maana samaynin lagulaha. Adduunka hadday joogaan been bay sheegahayeen, aakharana amaam Allahi bay been sheegi doonaan. Weligaa cid ka dhaqo xuma maad arag. Ilah wuxuu le undur fiiri, ceebtoodii baa bannaanka la dhigahayaa, kayfa sida kadabu ay u been sheegeen calaa anfusihim, naftoodii bay ka been sheegeen. Sababtu waxaa weeye wadalla waxaa dhumay oo la waayey canhum xaggooda maa wixii kaanuu ay ahayn yaftaruuna kuwa been abuurta. Wixii la dhoodhoobahayey ee Ilaah bay noo dhowayn lalahaa, wixii baan gacan lagu haynin ama jamaadaad iska angegan buu ahaa.
Lama hayo dhagxihii la caabudaayey. Markaasay la soo istaagayaan shirki maana samaynin. Ilahi wuxuu ilahay bal beentooda fiir, adduunkana been bay sheegahayeen, amaam Allaahina been bay la taagan yihiin. Waa dad inkaaru ku dhacday. Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala nimanka ahlu kitaabka ah rasuulka aad bay u garanayeen, say wiilashooda u garanhayeen oo kale nabiga u garanhayeen. Maxaa yeelay sifaadkiisaoo daqiiq ah si looga warramay aan caadiyan kutubtooday ku qoray magiciisa, meeshuu ka soo bixi doono, rasuulku u dambeeyey inuu yahay. Bel iska daa qaar ayaa ka mida waxaa laga hayaa inay yidhaahdeen canugayga islaanta wadatuun baan arkay, anuu kuma dhaaran karo inaan dhalay. Islaanta waan wada joognaa, laakiin haddii inaan dhalay anuu canugeedaa dhalay unbay tiri kuma dhaaran karo. Amaa Nebi Maxamed inuu rasuulka la sheegi yahay waa ku dhaaran karaa. Walidaalika waa kii waxaa weeye Cabdullaahi ibnu Salaam, saxaabigii reer Yahuud u dhashay, yaa nabiga markuu rumeeyey ayuu wuxuu rasuul allow, nimanka aan ka dhashay reer Yahuud waa niman waxaa weye qowmun buhtum buuhi, waa niman waxaa weye been abuur badan, inkaartuu ku dhacday. Marka waxaad yeeli meel baan ku dhuumane, bal weydii Cabdullahi ibnu Salaam ka warraa, ma taqaanaa dheh. Rasuulka kaalo yidhi Cabdullahi ibnu Salaam ma taqaanaa? Haa, waa ninkii noogu caalimsanaa wiilkiisi, kii noogu khiyaarsanaa wiilkiisi wey, waa ugaaska annagi wiilkiisi, waa caalimka annagi wiilkiisi, waa bnu aclamina wa bnu akhyarina, say u lahaayeen. Kolkaasaa rasuulku wuxuu yidhi bal ka warrama Cabdullaahi hadduu islaamay. Acuudu billaahi bay dhaheen, Cabdullaahi iyo islaam ah waaba ninka reer Yahuud hoggaaminhaye. Cabdullaahi waa meeshan ka soo booday, laa ilaha illa tawxiidku ku dhawaaqay. Hadda maxay lahaayeen? Wabnu akhyarina wabnu aclamina wabnu kada bay lahaayeen, wabnu sayidina. Kolkay arkeenoo tawxiidku ku waxay dhaheen waa ay dhalay bay dhaheen, kii noogu xumaa wey, doofaar wiilkii wey. Hadduna wuxuu ku lahay rasuul allahu qowmun buhtun weeye, bal xaalkooda la soco. Marka niman sidaasay ahaayeen. Ilaah marka wuxuu leeyahay nabiga waxay u garanhayeen wiilashooda say u garanhayeen iyo si ka sii daran. Suuratulbaqarana waa ku soo marray aayad macnaha ka hadlaysa, laakiin maxay ku taallaahe? Inkaar baa ku dhacdayoo ayagoo garan rasuulka inuu yahay ayay qaarkood waxay odhanhayeen sida la soo guuriyo, waryaa ninkan muxuu ku leeyahay ka warran kuwaa sheekaysan, aniga ninkan waa ii caddaa inuu rasuulka yahay, haye maxay kaa joogtaa, maxaad fali, inta cimriga ka dhiman inaan la dagaalaan niyeysta, waana rasuulkii waan arkaa. Halkaasay gaadheen. Ilaah wuxuu leeyahay waa waxa naftooda khasaariyey, inkaartuna ku dhacday kuwaa weeye, iimaanna ma qaadan hayaan. Haddaad doonaysa adduunyada dadka u dulmi badan waa cidda Ilaahay ku been abuuratay subxaanahu wa tacaala, oo wuxuusan alla tashriicinin dadka diin ooga dhigta. Wajaxaduu biha wastayqanada anfusuhum dulman wa culuwa. Rasuulka inuu rasuulka yahay way qireen, laakiin haddana waxaa weeye waa diideen. Daalim haddaad doona waa cidda Ilaahay ku been abuurata, wax baatila intuu sameeyo Ilaahay baa tashriiciyo diin ka dhigay, ama aayaadkii Allah cad oo u arka ayuu beeniyey. Dadka ugu daalimsan kuwaa weeye. Sababtuna daalim haddamaba liibaana sooma, innahu laa yuflixu aldaalimuun. Qofku mar hadduu daalim yahay liibaan waa kala dheer yihiin. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, rasuul Allah waxaad u sheegtaa maalin inaan dadka kulmin doono iyagoo dhammaystiran. Markii la kulmiyo intii xumayd baa la ceebaynayaa, xaggaa loo tuuri, war shurakadiinna awe, wax idinla lahaydeed garba awe baa laleeh aad ku been hawaasayseen. Jawaab baa hadal ra'a sooma. Ilah wuxuu le jawaabtoodu ma noqoto fitnatuhum. Maanta jawaabta waxaa fitna looga cabbiray sababu fitnatin weeyo, waa miday waxaa weeye ku fidmoobi lahaayeen wey jawaabta ayadaa. Amaa fitna aslu luqa alcarabiya waxaa loo yaqaanay markii waxaa weeye dahabka iyo jawhartiiyo dheemanka dhulka laga soo bixiyo oon weli la kala bixininoo qashinka uu wato, dabkaa la gelin jiray, waa la kala dhalaalin jiray. Kaasaa marka waxaa weye fitna loo yaqaan luqa alcarabiya. Hadda jawaabtooda waxaa fitna looga cabbiray waa sababu fitnatihim, waa miday ku fidmoobi lahaayeen. Kolkaasaa waxay dhihi doonaan weligaannaa mushrikiin maana noqoninba lagulaha, adduunkaannaba shirki maana samayninba. Ilaah baa wuxuu lehy bal waxaan u fiirsa fiiriya say naftooda oga been sheegeen. Waa wixii shalay markay adduun joogeen ee shirkiga samaynayey, maantana waa diideen. Sababta keenta wixii la haystay lagu dhegganaa baan gacan ka baxoon lahaynin. Qaala tacaala aladiina qolyaha aataynaahum aanu siina alkitaaba, towraadii injiil qolyaha siina ashaa jinsiya, yacrifuuna way garanayaan hu nabiga kamaa sida yacrifuuna abnaa'ahum ay carruurtoodii wiilashooda u garanayaan. Aladiin waxa khasiruu anfusahum naftooda khasaariyey, fahum laa yu'minuun xaq ma rumayn hayaan. Waman axadkeeba adlamu ka dulmi badan miman qofka iftara abuurtay cala Allaahi Eebbaweyne korkiisa kadiban been buu ku abuurtayoo waxaan alle diin ka dhigin buu diin ka dhigay. Aw kadaba biaayaati, ama aayaadkii oo cad oo u arkuu beeniyey. Sababtu waxaa weeye innahu sha'nigu laa yuflixu aldaalimuun, daalim ma liibaano. Wa yowma maalin rasuul Allah ummadda u sheeg, naxshuruhum aan kulmin doonno, isu keeni doonno, jamiican xaalay iday yihiin ummaddoo dhan. Uma naquulu liladiina ashrakuu, qolada maanta loo jeeda kuwan weeye layna tusinhayo ciddii shirki samaysa berri qiyaamada waxaa weeye in la ceebayn doono, amaama almala lagu ceebayn doono. Ayna shurakaa'ukum, waraawa shurakadiinni, aladiina kuntum tascumuun annahum shurakaa, waxaad lahaydeen waxbay alle la leeyihiin ee shurakadii awa. Uma ka gadaal lam takun ahaan maysa fitnatuhum, ijaabatuhum jawaabtooda ma noqon doonto ilaa an qaaluu ay qowlahum, inay yidhaahdaan maan wax kale, wallaahi baan ku dhaarannay allihii rabbinaa rabbigaanna ahaa, maa kunnaa mushrikiin lagulaha, weligaannaba shirki maana samaynin. Ilah wuxuu yihi undur fiiri kayfa sida kadabuu calaa anfusihim, naftooda say maarata oga been sheegeen. Wadalla waa dhumay canhum xaggooda maa kaanuu yaftaruun, waxay been abuuran hayeen ayaa waxaa weeye dhumoon gacan lagu haynin ee shafaaco ay ka rajaynayeen baa la waayey. Qaala tacaala wa minhum, mushrikiinta waxaa ka mida man qaar baa ka mid yastamicu dhegaysanayo ilayka adiga markaad qur-aanka akhriyayso, towxiidka u sharxayso, rasuul allahu qaar baa ku dhegaysanhaya. Ha ku dhegaysta waxaa weeye falaa yasilu ilaa cuquulihim, halkaa uma gaadhayo qur-aankan iyo diintaad akhriyayso. Wajacalnaa waa yeellay baa rabbile calaa quluubihim, laabyaalkooda dushooda akinatan daboollo ayaan yeellay, an yafqahuuhu karaahata an yafqahuuh, nicid aan ka qabna inay fahmaan darteeda ayaan waxaa weeye dabool u yeellay baa rabbi ilaahay, umama jeedaanba. Wa fii aadaanihim dhagahoodana waqraa, culays iyo dhagalaan iyo jikanaan baa dhagahooda yeellay. Wain yarow hadday arkaan kulla aayatin, aayadda arka kulligeed, laa yu'minuu biha, rumayn ma hayaan, xataa idaa jaa'uuka, rasuul allah markay ku yimaadaan, yujaadiluunaka xaalay kula murmahayaan, yaquulu aladiina waxay odhan doonaan kafaruu gaalooba, in haada maa haada, waxaan Maxamed la yimid wax kale ma aha ilaa asaadiiru alawaliin, dadkii hore beentoodii la soo ururiyey, waxaasuu ninka meesha ku dhoobdhoobhayaa ayay dhihi doonaan. Wa hum nimanka ayaga ah yanhawna waa ka reebayaan annaasa dadka can itibaaci alxaq, inay dadka xaqa raacaan waa ka reebahayaan. Wayan'awna anfusahum, naftoodana xaqi waa ka dheeraynayaanoo xaggaasay ka istaagahayaan, sidii waxaa weeye biciid fallaar ku dhacday. Wain yuhlikuuna maa yuhlikuuna, halaagi maayaan ilaa anfusahum nafteeda maahane, wamaa yashcuruuna, mana dareensano, may oga waxay samaynhayaan naftooda halaageed inay tahay baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacala mushrikiinta waxaa ka mid ah qaar qur-aanka rasuul alla dhegaysanhayo, ha dhegaysteena waxaa weeye halkaa qalbiga qur-aanka uuma gaadhayo. Sababtu waxaa weeye haway raaceen qalbigooda. Ilah wuxuu ley waxaan yeelnay daboollaan saaray, dhagahoodana waxaa weeye culays baan saaray. Hadda wax dabooloo qalbi ka saaran ma jiro oo maaragtay macno xisi ah, dabool saaran oo la arkay ama la fuujinhayo ma jiro. Macnuhu waxaa weeye waa nacaybka iyo diiddada ay rasuulkii xaqa u qabeen ayaa dabool laga cabbiray. Wax aadan rabin markii meesha lagu hayo kugu socon maayo, haddaad meesha fadhida hataa mabaad maqlaynin, kumama socdo. Marka daboolku waxaa weeye waa nici ay u qabanaya diiddada wey ayaa dabool laga cabbiray. Dhagahoodana waa ka dhagala ay yihiin. Ilah wuxuu yidhi aayad kasta hadday waxaa weeye arkaan ma rumayn hayaan, markay ku imaadaanna muran iyo dood ayay la imaan hayaan. Maa yujaadilu fii aayaati illaah ila aladiina kafaruu falaa yagrurka taqallubuhum fi lbilaad baa rabbi leh. Aayaadka ilaahay muran cid kale kama hor keento ilaa gaalo ma ahaan adduunka ay ka kala gooshaayaan ee dabagadoomhayaan, waxbaha ku kadsoomi. Dad badanoo muslimiina raacay oo ku odhan reer galbeedku waa hormaray, halkaasay gaadheen, 1000 sanana ma gaadhi karo, waxba kama jiro. Lafcad bay toobin ku hayaan, horumar baad sheegiye waxay hayaan male. Islaamka horumarkii laga waayey, xadaaraddii laga waayey, sharaftii laga waayey, taqadumkii laga waayey, meesha laga heli waa xag meel kalea laga helayaa. Dad qaaqaawan, cawradii qarsan la, musqusha ayagoon biyo wadin intay galaan istixaaradii la soo baxhaya. Bilaahi calaykum, dadkaasa horumar gaadhay, technology bay gaadheen, way hormareen, way kaniyeen, baa dadkii madaxa lagaga qufulay. Been iyo abaadiil waxba kama jiro. Meel asfala saafiliin bay joogaan. Meesha islaamku joogo ciddii ilaahay tusaa taasaa waxaa weeye sarrayn iyo qiimo leh.
Marka Ilaahay ha hayna tusa subxaanahu wa tacaala. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiin. Ilaahay baa ciziya sharaf ku sheegaya muslimiinta iyo mu'miniinta. Innagana waxaan leenahay gaalaa wanaagsan, habar gaaloo gabowday baa lagu leeyahay, dhaqankeedu waa fiican yahay. Nin beri hore waxay arkayay Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdan rabo oo islaan gaalnimo ku gaadhay 80 leh, naagtaa waa in lagu dayduu leh. Bilaahi calaykum, naagtaa dhaqankeedu wax la heli kara maa, waan u bogay, waa in lagu dayduu leh. Ma naag 80 gaalnimo ku gaadhay baa wax lagu daydaa? Wax meel istaagta hata la istaaga maaha, meelay taagan tahay wax la istaaga ma aha. Marka Ilaahay ha ina tusa subxaanahu wa tacaala waxa uu ina siiye macaan qiimaha badan. Nimanku cunahay ka gowracan yihiin kow sakaraad ciil, dadka dhalaalahaya ee udgoon ee sujuudahaya ee nuurahaya ee ayaga waa baktihayaanba ciil, innagana ayaga indhaha u sii taagaynaa ayaga. Walaa tadrud aladiina, aayaadkii baa tilmaamaya rasuulka calayhi salatu salaam. Qaala tacaala wa minhum waxaa ka mida man qofoo yastamicu dhegaysan ilayka adiga ku dhegaysanhaya, ha dhegaysta. Wajacalnaa waa yeela calaa quluubihim laabyaalkooda dushooda akinatan daboollo an yafqahuuhu, waxaa weeye karaahata an yafqahuuh, inay fahmaanna cid aan nacayna saa u yeellay baa rabbi leh, maxaa yeelay umaba jeedaanba. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum, kolkay iyagu xaqi ka leexdeen baa allana waxaa weeye sii tiqaantiqiyey. Cid aan xaqba rabin Ilahay muxuu ku fali subxaanahu wa tacaala. Amaa cidda hanuun rabta Ilahay waa hanuun subxaanahu wa tacaala. Wa fii aadaanihim dhagoodana waqra, culays baa ahaaday baa rabbi leeyahay. Wain yarow hadday arkaan kulla aayatin, aayadla arka kulligeed waa waxaa weeye maarata aayaadka oo dhan, kownigii, mucjizaadkii, qowligii baa intaba soo galay, tansiiligii. Laa yuuminuu bihaa rumayn maayaan xataa idaa jaa'uuka, rasuul Allah hadday kuu yimaadaan, yujaadiluunaka xaalay kula murmahayaanoo Ilahay waxdaanadiisay kaala murmahayaan. Yaquulu ladiina waxay dhihi doonaan kafaruu gaaloobay, in haada maa hada ilaa asaatiiru alawaliin. Anigu meesha wax kale kuma hayo, waxaanuu idiin duuduubahayo, malabka idiin marinhayo waa dadkii horaan dhintay beenahoodii. Ilah wuxuu le wahum haulaa'i almushrikuun bay ka dhigan tahay. Yanhawna annaasa can itibaaci Muxamadin calayhi salaatu wasalaam walistimaaci ilayh, nabiga in la raaco loo dheg raariciyo ayay dadka ka leexinhayaan. Wayan'awna canhu, iyagana waxaa weeye yabtaciduuna bianfusihim canhu can itibaacih, naftoodina way ka fogaynhayaan nabiga rumayntiisa, raaciddiisa, dadkina waa ka hortaagan yihiin. Wain yuhlikuuna maa yuhlikuun baa rabbi leh, halaagi maayaan ilaa anfusahum. Oo sadiga Ilaahay diintiisa ay hor istaageen ee naftooda ka hor istaageen ee dadka ka hor istaageen baaba halaaggii noqonhaya. Ilaa anfusahum bay halaagahayaan. Wamaa yashcuruuna mana ogaa rabbi leeyahay inay halaagii ciqaab ku sugan yihiin. Walow taraa id wuqifuu cala annaar faqaaluu yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniina. Wallahu aclam. Aayaddani macnaheedu xaggaa dambe u raacsan yahay, halkaa inoo joogo.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا.